Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa macalin Mustafa Siyaad oo videogeenii labaad ee Soomaaliga ama clipkeenii labaad. Casharkeenii hore waxaanu kusoo dhiganay maadada Soomaaliga ayaan idiin soo tabin doonaa. Darsigeenii hore waxaanu kusoo dhiganay qisadii dhex martay libaaxa iyo jiirka, qisadii dhex martay libaaxa iyo jiirka. Maanta casharkeenana bal waxaynu fikrad guud ka qaadan doonaa libaaxyo. Fikrad guud waxaynu ka qaadan doonaa libaaxyo. Casharkan waa cashar kooban oo inoo faahfaahinaya libaaxyada. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa libaaxa lab magaciisa, libaaxa dhadig magaciisa, iyo welibana xilliyada ay seexdaan iyo cuntada ay cunaan oo hilibka ah iyo xaddiga ay cuntada markaasi ayaynu ku baran doonaa. Marka casharka ayaynu gudageli doonaa oo ah markaasi libaaxyo. Horta intaynan casharka gudagelin ka hor, waxaanu isleegi doonaa layliga jawaabihiisii ee darsigii hore. Layliga darsigii hore waa kan. Markaa bal waxaanu ardayda isleegi doonaa saad uga soo shaqaysay iyo markaasi sida uu macallinku uga shaqayn doono ayaynu isla eegi doonaa. Markaa su-aaluhu waxay ahaayeen lixdaas su-aalood. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: sidee buu libaaxu ku qabtay jiirkii? Waxaanu sheekada kusoo dhiganay, ardayow, jiirkii libaaxiyo hurda ayaa uu soo dul maray, kadibna libaaxii waa uu ku toosay maadaama uu ahaa xayawaan aad u feejigan, dabeetana waa uu qabtay. Waxaanu kaga jawaabaynaa su-aashaas: sidee buu libaaxu ku qabtay jiirkii? Waxaanu kaga jawaabaynaa: jiirkii waxa uu dul fuulay oo uu dul maray libaaxii isaga oo hurdaa, dabeetana libaaxii ayaa kusoo toosay oo qabtay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: maxaa uu u sii daayey jiirkii? Libaaxi waa uu sii daayey jiirkii, muxuu u sii daayey? Sabab baa layna weydiiyey. Marka waxaan jawaabtu waxay noqonaysaa: waa uu beriyey oo waa uu u cudur daartay, waxaanu ku yidhi: "Waan kugu turanturoodaye, raalli ahaw." Jawaabtu intaas ayaa noqonaysaa. Su-aasha saddexaad waxaa lagu weydiiyey: maxaa uu libaax ugu qoslay jiirkii? Hadalkii jiirka waa uu ku qoslay, maxaa ugu qoslay? Marka su-aashan haddaynu isku dayno inaynu ka jawaabno, waxaynu odhanaynaa: libaaxu waxa ugu qoslay jiirkii maadaama uu ahaa xayawaan yar oo itaal daran, uma uu malaynayn inuu u abaalgudi doono, uma malaynayn inuu u abaalgudi doono. Su-aasha afraad waxaa layna weydiiyey: maxaa ku dhacay libaaxii maalmo yar dabadood? Maxaa ku dhacay libaaxii maalmo yar dabadood? Jawaabtu waxay noqonaysaa, ardayow, libaaxii waxa uu ku dhacay dabin. Libaaxii waxa uu ku dhacay dabin. Su-aasha shanaad: sidee buu jiirkii u caawiyey libaaxii? Jiirkii waa uu caawiyey, sidee buu caawiyey? Jawaabtu waxay noqonaysaa, ardayow, jiirkii waxa uu ilkihiisii afka badnaa ku jarjaray shabagii, dabinkii shabaga ka samaysnaa ee uu ku dhacay libaaxii. Saa daraaddeed buu libaaxii uga soo baxay dabinkii loo dhigay. Jawaabtu intaas ayay noqonaysaa su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad oo ugu dambaysa haddii aynu u nimaadno: maxaa uu libaaxu ugu maleeyey in aanu jiirku waxba tarayn? Maxaa uu libaaxu ugu maleeyey in aanu jiirku waxba tarayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa: wuxuu ugu maleeyey in aanu jiirku waxba tarayn waayo waxa uu ahaa xayawaan yar oo itaal daran. Waxa uu ahaa xayawaan yar oo itaal daran, saas ayaa ugu maleeyey inaanu jiirku waxba u tari karayn. Kaasi waa jawaabihii darsigii hore. Markaa su-aalaha saan uga jawaabay ee ugu saxsan ayaad insha Allahu tacaala ku markaasi barbar dhigi doontaa jawaabihii aad qortay adigu. Casharkeena cusub ayaynu ardayga u gudbi doonaa haddaba ee la yidhaahdo libaaxyo. Darsiga waxaa la yidhaahdaa libaaxyo. Waaye horta intaynaan darsiga gelin ka hor, ardayow, su-aalahan waa inaynu isla si yaro eegnaa. Su-aalahan waa inaynu isla si yaro eegnaa, waayo hadhow tolo su-aalaha casharka ka dambeeya iyo su-aalahan iminka ayaa xidhiidh isla leh. Su-aalaha afarta ah ayaa xidhiidh la leh hadhow toole su-aalaha casharka ka dambeyn doonaa. Markaa marka ugu horeysa waxaynu isleegi doonaa bal hadda afartaa su-aalood. Libaaxyo waa casharka ciwaankiisii. Casharka ciwaankiisu waa libaaxyo. Waaye wax ma ka taqaanaa libaaxyada? Akhri qoraalkan, akhri qoraalkan, kana doon jawaabaha weydiimaha soo socda. Kana doon ama kana dooda jawaabaha weydiimaha soo socda. Bal ardayay, idinku dib isugu noqdo, ka dooda jawaabaha su-aalahan. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: maxaa aynu ugu yeedhnaa koox libaaxyo ah? Maxaynu ugu yeedhnaa koox libaaxyo ah? Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: maxaa ay cunaan libaaxyadu?
Libaaxyadu maxaa ay cunaan? Su-aasha saddexaadna waxaynu odhanaysaa, hilib intee leeg ayuu cuni karaa libaaxu? Hilib intee leeg ayaa uu cuni karaa libaaxu? Su-aasha afraad ugu dambaysaana waxayna leedahay, maxaa ay sameeyaan libaaxyadu inta badan maalintii? Maalinkii maxaa ay sameeyaan inta badan ama maalintii? Libaaxyadu waxay leeyihiin caado ay sameeyaan maalin walba. Talow caadadaasi maxaa ay tahay? Afartaas su-aalood waxaan kaga dhex jawaabi doonaa casharka. Hadhow toolana su-aalo kuwan la xidhiidha ayaa lagu weydiin doonaa. Si fiican casharka ugu dhigo, ardayo. Casharkii baynu u gudagalaynaa. Waaye, xaggan waxaynu ugu sawiran sawir ah libaax lab iyo libaax dhadig. Libaaxa lab magaca loo yaqaano waxaynu ku dhigan doonaa casharka dhexdiisa. Libaaxa dhadigna magaca loo yaqaano waxaynu ku dhigan doonaa darsiga dhexdiisa. Siduu sawirku inoo muujinayana, waxaynu ka arki karnaa in libaaxa lab uu ka wen yahay libaaxa dhadig. Warbixintaasoo faahfaahsan bal casharkaynu bilowno. Marka hore casharka waan akhrinayaa. Saanu ku bilaabmayaa casharku. Si fiican buuggaaga hoos ugu eego, ila soco, ardayo. Kuwani waa libaaxyo. Waxay ku nool yihiin inta badan dhulka siman. Waxay ku nool yihiin inta badan dhulka siman. Ma jecla dhulka kaymaha ah. Raxan waliba waxay leedahay meel u gaar ah. Raxantaasi waxay la dagaalantaa ciddii soo gasha aaggooda. Raxantaasi waxay la dagaalantaa ciddii soo gasha aaggooda. Libaaxa labka ahi waxa uu leeyahay dhogor badan. Libaaxa labka ahi waxa uu leeyahay dhogor badan. Waxaynu dhogortaasi ugu yeedhnaa shaash. Waxaynu dhogortaasi ugu yeedhnaa shaash. Libaaxa dhadigaahi waa uu ka yar yahay kalabka ah. Libaaxa dhadigaahi waxaa la yidhaahdaa gool. Libaaxa dhadiga ah waxaa la yidhaahdaa gool. Waaye, libaaxyadu waxay ugaarsadaan xoolaha kale. Libaaxyadu waxay ugaarsadaan xoolaha kale. Goosha ayaa inta badan samaysa ugaadhsiga xoolaha. Waxay dili karaan dameeraha, dameer dibadeedka, biciidka iyo deerada. Waxay dili karaan dameer dibadeedka, biciidka iyo deerada. Waa xayawaanada ay dili karaan, ardayow. Xayawaanada ay dili karaan waxa weeyaan baan idhi waa dameer dibadeedka, biciidka iyo deerada. Libaaxyadu aalaa midkii waxa uu cuni karaa 10 kiilo oo hilib ah. Waxay cuni karaan isku celceliska 10 kiilo oo hilib ah maalin walba. Maalin walba waxay cuni karaan 10 kiilo oo hilib ah. Laakiin libaaxa labka ahi, aarku, waxa uu cuni karaa hal mar 40 kiilo oo hilib ah, 40 kiilo oo hilib ah. Libaaxyadu waxay meel hadh ah ku nastaan 16 ilaa 20 saacadood maalintii. Libaaxyadu waxay meel hadh ah ku nastaan 16 ilaa 20 saacadood maalintii. Waayahay, waxaynu bilaabi doonaa casharka sharxiisa, ardayow. Casharka sharxiisa ayaynu bilaabi doonaa, oo markaasi casharkuna libaaxyo ayuu ciwaankiisu ahaa. Saanu ku bilaabmayaa darsigu, sharaxa ayaan bilaabayaa, ila soco. Kuwani waa libaaxyo. Sawirka xayawaanaadka inooga muuqdaa waa libaaxyo. Waxay ku nool yihiin inta badan dhulka siman. Macnaha waa dhulka aan buurtana ahayn, kayntana aan ahayn, laakiin waa dhul siman oo leh geedgaab sida doogga iyo geedaha kale ee yaryar. Waayahay, waxaa layna yidhi ma jecla dhulka kaymaha ah. Laga yaaba in dabinku ku badan yahay, xayawaanada dhiba inay ku badan yihiin. Iyagu ma jecla dhulka kaymaha ah. Waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan dhulka siman. Raxan waliba waxay leedahay meel u gaar ah oo markaasi ay degaan. Raxan waliba waxay leedahay meel u gaar ah oo ay degaan. Raxantaasi markaa ereyga raxan ba u baahan, ardayo, inaynu sharaxno. Raxan haddaad maqasho waa koox libaaxya ah. Raxan haddaad maqasho waa koox libaaxya ah. Tiraday doonto ha noqoto, shan iyo wixii ka badan oo dhan waa raxan. Waayahay, raxantaasi waxay la dagaalantaa ciddii soo gasha aaggooda. Aaggooda waxaa looga jeedaa, ardayow, dhulka ay ku nool yihiin ee ay degan yihiin. Libaaxyada iyo xayawaanaadka kale ee soo gale ee soo gardaraysta waa ay la dagaalamaan oo waa ay dilaan. Raxantaasi waxay la dagaalantaa ciddii soo gasha aaggooda, macnaha dhulka ay ku nool yihiin.
Libaaxa labka ahi waxa uu leeyahay dhogor badan. Sidaa ka muuqata, libaaxa labka ahi waxa uu leeyahay, ardayow, dhogor badan, ilaa madaxa xaggiisa sare waa uu ku leeyahay. Dhogortaas ayaa uu ku leeyahay. Waxaynu ugu yeedhnaa dhogortaasi shaash. Magaca loo yaqaanaa, ardayow, waa shaash. Dhogortaa badan magaca loo yaqaanaa waa shaash. Waa yahay, libaaxa dhadigaahi waa uu ka yar yahay kalabka ah. Libaaxa dhadigaahi waa uu ka yar yahay kalabka ah. Libaaxa dhadigaahi waxaa loo yaqaanaa gool. Libaaxa dhadigaa waxaa loo yaqaanaa, baan idhi, gool ayaa loo yaqaanaa. Waa yahay, casharku waa uu sii socdaa. Sawirkaas wuxuuna tusayaa markaasi libaax ugaarsaday xayawaan kale. Libaaxyadu waxay ugaarsadaan xoolaha kale. Xoolaha kale ayaa ay ugaarsadaan libaaxyadu. Goosha ayaa inta badan samaysa ugaarsiga xoolaha. Gooshu waxaynu ku soo sheegnay inay tahay libaaxa dhadig. Libaaxa dhadig ayaa sameeya ugaarsiga. Badanka labku waa uu iska hurtaa oo waxaa la yidhahdaa toddobaadkii hal mar oo keliya tu u ugaarsi kacaa, laakiin gooshu ma fadhiisato. Xayawaanaadka ay soo disho o dhanna waxaa iska cuno un aarka oo ah markaasi libaaxa lab. Waa cajiib. Maxaa layna yidhi? Goosha ayaa inta badan samaysa ugaarsiga xoolaha. Waxay dili karaan xayawaanaadkan soo socda ee ay ka mid yihiin dameer dibadeedka, biciidka iyo deerada. Xayawaanadaas waa xayawaanada ay ugaarsadaan ee ay ku nool yihiin ee ay hilibkooda cunaan. Waayo, maxaa ku siciga, ardayow? Libaaxyadu aalaa midkiiba waxa uu cuni karaa 10 kiilo oo hilib ah maalin walba. Libaaxyadu baa layidhi aala, macnaha badanka, sida badan midkiiba waxa uu cuni karaa 10 kiilo oo hilib ah. Waa hilib aada u badan. Waayahay, ayaa u cuni karaa maalin walba. Maalin walba cuntadiisu waa inay ahaataa 10 kiilo oo hilib ah. Cajiib. Laakiin libaaxa labka ahi oo loo yaqaano aar, waxaa la yidhaha aarku waxa uu cuni karaa hal mar 40 kiilo oo hilib ah. Waa shayga hore kasii cajiibsan. Aarku hal mar waxa uu cuni karaa, ardayow, 40 kiilo oo hilib ah. Waa xaddi aad u badan oo hilib ah oo brotiin ah. Waaye, libaaxyadu waxay meel hadh ah ku nastaan 16 ilaa 20 saacadood maalinkii. 24kii saacadood 16 ilaa 20 ka mida waa ay hurdaan. Nastaan macnaheedu waxa weeyaan waa ay hurdaan. Nastaan macnaheedu waxa weeye, ardayow, waa ay seexdaan weeyaan. Markaa 16 ilaa 20 saacadood maalinkii ayaa ay hurdaan. Haddaynu ku soo celinno intaa yar ugu dambayso sharaxeeda, libaaxyadu aala midkiiba waxa uu cuni karaa. Kelmadda aala waxay la micno tahay badanka, waxay la micno tahay badanka. Marka badanka waxay cuni karaan 40 kiilo oo hilib ah maalin walba. Libaaxa labkaahi ee aarka loo yaqaanaa isaguna waxa uu cuni karaa 40 kiilo oo hilib ah ayuu cuni karaa hal mar. Ha waaye, libaaxyadu waxay meel hadh ah ku nastaan haddaba 16 ilaa 20 saacadood maalinkii. Nastaan macnaheedu waxa weeye waa ay seexdaan. Markaa 24kii saacadood inta ugu badan hurdo ayaa ay ku dhammaystaan libaaxyadu. Waayahay, markaan arday waxaan u geli doonaa layligii. Layligan adiga ayaa iskale doorashada, ardayow. Layliga kan bal hortaan akhriyo. Maxaa aad ka baratay dhaqanka libaaxyada? Dhammaystir weedhahan. Weedhahan adiga ayaa dhammaystiraya, ardayow. Waxay ku leedahay, waxa uu weedha koowaadi ku leedahay: "Waxaan mar hore ogaa." Arday baa adigiiba ka soo qaad inaad adigu hadlayso, ardayo. Waxaa tidhi: "Waxaan mar hore ogaa." Talow maxaad ka ogeyd libaaxyada? Kadib "Waxaan ogaaday" waa talabaadee. "Waxaan imika ogaaday." Maxaad ka ogaatay imika? Dee casharkii baa dib ugu noqonaysaa. Sidoo kale "Waxaan ogaaday imika." Imika sidoo kale waxaad ka ogaatay xagaa bannaan kusii buuxi. Ta ugu dambaysa afraad waxay leedahay: "Shayga ugu xiiso badan ee aan ka barto libaaxa waa." Shayga ugu xiiso badan ee aan ka barto libaaxa waa. Talow shayga ugu xiisaha badan leed ka baratay casharka bal dib ugu noqo. Ma hurdadiisa badan ba, ma ugaarsigiisa, ma magacyadiisa? Talow waa maxay? Adiga ayaa garanaya. Markaa layligan adiga ayaa ka shaqaysanaya. Weliba arday kastaaba wuxuu ga shaqaysanayaa hab markaasi isagu iska hadlayo. "Waxaan mar hore ogaa waxaas iyo waxaas" ayaad odhanaysaa. "Waxaan iminka ogaaday" waa talabaade, waxaas iyo waxaas. Sidoo kale "Waxaan ogaaday shaygaasaan ogaaday."
Shayga ugu xiiso badan ee aan ka barto libaaxa waa dash. Marka meelaha bannaan waxaad ku buuxinaysaa jawaabahaaga kuu gaarka ah. Aynu ka sii soconno. Waaye arday, layliga qaybtiisa labaadi waa tilmaamo. Layliga qaybtiisa labaadi waa tilmaamo. Libaaxii baynu tilmaamahan bal soo socdaa kuwa ku saxda ah iyo kuwa kale bal isleegi doonaa ardayow. Tilmaamahan keebaa sifaynaya libaaxa? Waa tilmaamo aad u badan. Bal eeg hadda. Markaa buuggu wuu isku wada daba qabtayuun, waa yaro kala gogo-an yihiin. Marka waxaynu udhexaysiin doonaa hakat, laba kelmadood oo isku xiga oo markaasi aan isla socon waxaynu udhexaysiin doonaa hakat. Marka waxaad hoosta ka xariiqi doontaa ardayow, adiga ayaa ka xariiqayaa hoosta tilmaamaha saxda ah ee uu libaaxu leeyahay. Tilmaamaha saxda ee libaaxu leeyahay ayaad hoosta ka xariiqi doontaa. Tilmaamaha keebaa sifaynaya libaaxa? Geesi, hakat. Tamar daran, hakat. Yar, hakat. Xoog leh, joogsi. Waaye iminka imsaan sheegay? Afar ayaan sheegay tilmaamood: geesi, tamar daran, yar, xoog leh. Libaaxu ma geesi baa? Libaaxu miyuu tamar daran yahay? Libaaxu miyuu yar yahay? Libaaxu ma xoog ayuu leeyahay? Tilmaanta sidaa saxdaa u sifaynaysa hoosta ka xariiq ardayow. Bal haddaba tilmaamaha welibaan aynu kusii soconno. Baqaya, hakat. Naxariis daran, hakat. Caajis, hakat. Rulaysan, hakat. Fahmo leh, hakat. Horor, hakat. Halis ah, hakat. Saaxiibtinimo, joogsi. Waayahay, haddaba tilmaamaha kale bal u fiirso. Libaaxu miyuu baqayaa? Ma xayawaan baqanayaa? Libaaxu ma xayawaan naxariis daran baa? Libaaxu ma xayawaan caajis oo hurdo badan baa? Libaaxu ma xayawaan lulaysan oo badanka hurdaba hurdo doondoonayaba? Libaaxu ma xayawaan fahmo leh baa? Libaaxu ma horor baa? Horor macnaheedu waxa weeye xayawaanka dadcunka ah ama xoolo cunka ah ayaa la yidhahdaa horor. Talow libaaxu ma horor baa? Libaaxu miyuu halis badan yahay? Libaaxu ma saaxiibtinimuu leeyahay? Marka tilmaamaha kuwa sida saxda u sifaynaya libaaxa ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Waxaan sheegay tilmaamo aad u fara badan. Xagga sare leenka koowaad waxaa markaasi waxaa ah afar tilmaamood. Waay, leenka labaadna waxaa ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideed tilmaamood baa ah. 12-kaa tilmaamood kuwa saxda ah ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Bal hadda qaybta labaad aan ku celiya ardayow. Baqaya, naxariis daran, caajis, lulaysan waa laba kelmadood oo isku dhow, caajis iyo lulaysan. Fahmo leh, horor macnaheedu waa dugaag dadcun, halis ah iyo saaxiibtinimo. Markaasi kuwa ku saxda ah ayaad hoosta ka xariiqaysaa libaaxu uu leeyahay. Qaybta ugu dambaysa ardayga fariidka unbaa qaybtan ka shaqayn karaya. Adeegso tilmaamayaal si aad qoraalkaaga uga dhigtid mid xiiso leh. Macnaha waxbaad ka bedbedelaysaa oo maxaa lagu yidhi? Ka dhig weedhahan wadar. Ka dhig ardayo weedhahan wadar. Wadar waad garanaysaayo, waa jamac ama markaasi waxa weeyaan magacyo badan. Haddaan iminka idhaahdo gabadh iyo haddaan idhaahdo gabdho waa ay kala duwan yihiin. Saas oo kale ayaad ka dhigaysaa. Marka magacyadan hoosta kaaga xariiqo ayaad bedelaysaa iyo falalkan hoosta kaaga xariiqo ayaad bedelaysaa oo maxaad ka dhigaysaa? Jamac ayaad ka dhigaysaa. Libaaxii waxa uu seexday geedka hoostiisa. Ta koowaad anaa kula caawinaya ardayow oo markaasi kaala shaqaynaya. Libaaxii waxa uu seexday geedka hoostiisa. Meelaha la bedelaya waa kaa. Intaasoo dhan buu bedelaya. Markii hore waxay ahayd hal libaax oo seexday hal geed hoostii. Iminkana waxaan ka dhigayaa libaaxyo badan oo seexday geedo hoostood. Maxaan odhanayaa? Libaaxyadii waxay seexdeen geedaha hoostooda. Libaaxyadii waxay seexdeen geedaha hoostooda. Saas ayaad ka dhigaysaa. Waaye, dabadeed waxa uu u baxay ugaarsi. Inahaas ayaad bedelaysaan hoosta kaga xariiqayo. Dabadeed waxa uu u baxay ugaarsi, waa hal libaax. Waxa uu arkay biciid yar, waa hal libaax iyo hal biciid oo yar.
Waayahay, wiilkii waxa uu qabtay dukaankii. Waa hal wiil, haa, waa hal wiil oo qabtay hal dukaan. Waay, taa afaraad bal ardayow meelaha bedelayso aynu hoosta ka xariiqno. Waxaa lagu yidhi waxa uu arkay biciidkii, waxa uu eriyey biciidkii, waana uu qabsaday. Inahaan hoosta kaaga xariiqay oo dhan ayaad beddelaysaa. Shanaadna waynu isla eegnay, wiilkii waxa uu qabtay dukaankii, waa hal wiil, waxaad ka dhigaysaa wadar. Waay, inahaan hoosta kaaga xariiqayna waad beddelaysaa. Lixaad maxay ku leedahay? Waxa uu iibsaday roodhi, beed iyo hilib. Waxa uu iibsaday roodhi, beed iyo hilib. Maxaa meelahaan hoosta ka xariiqayo ayaad beddelaysaa. Waayo, ta toddobaad, dukaanlihii waxa uu siiyey lacagtiisii. Dukaanlihii waxa uu siiyey lacagtiisii. Macnaha hal wiil ayuu dukaanlihii siiyey lacagtiisii. Ta sideedaada ugu dambaysa waxayna leedahay ta sideedaada ugu dambaysa waxayna leedahay, waayahay, waay, ta sideedaad waxa uu qabtay gurigiisii, waanu cunay quraacdiisii. Waayahay, layliga inaha aan hoosta ka xariiqay oo dhan ayaa aad soo beddelaysaa, wadarna waad ka soo dhigaysaa, hadday noqoto ficil iyo haddii ay noqoto magacba. Waaya ardayay, xiisadeennii Soomaaligu intaas ayay nagu eg tahay. Maanta waxaan dhiganay casharka libaaxyo oo warbixin kooban naga siinayay libaaxyada. Sidoo kale layliyada kala duwan ee aan markaasi idin darayna waad ka soo shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Intaynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono, waa Macalin Mustafa Siyaad oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.